Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man axaba an yubsata lahu fii risqihi wayunsa'a lahu fii cumrihi falyasil raximah." Qofkii jecel in cumriga loo dheereeyo, xoolo badanna la siiyo, halkan arrin ha sameeyo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jeclahay meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xadiid aad iyo aad iyo aad u qiimo badanoo waxna kaa bedelaayo. Xadiidka waxaa nebiga ka wariyey alsaxaabiy aljaliil Anas ibni Maalik, khaadimi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana soo saaray alimaamaan Albukhaariyu wa Muslim, ashaykhaan, muttafaqun calayh. Waa xadiisyada ugu saxiixsan waaye. Muttafaq caleyh markii la macnaheeda waa keliyo ka saxiixsan waa Qur'aanka waaye. Marka xadiidkan Anasaa wariyey, Imaam Albukhaari Muslim waa soo saaray. Arrin qiimo badanna wuu ku wada. Walaalayaal, xadiidka Anas radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: "Samictu rasuula Allahi." Ku salli magaca nabiga markaa maqashid, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo dhahayo. Rasuulka Ilaahaa dhahayaa maqlay. Waxaa waaye, adiga su-aalaan ku weydiiya maanta, hadduu rasuulka ku dhihi lahaa: "Axmedow, Caliyow, Ibraahiimow, Caaishoy, Khadiijoy, Xafsoy, saan samey," hadduu ku dhihi lahaa, maxaad samay lahayd? Ma ka joogi lahayd mise waa samay lahayd? 100% waxaa dhihi lahayd waan samay lahaayo, hadalka rasuulka ma soo celi lahayn. Idan xadiid markaa maqashid nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhahaayene, waa rasuulka adigu ku amrooyahay, anigu amro. Rasuulka saxaabiga wuu noo keenay inaan dhegaysano ka gudubna noolama keenin. Waa amar uu nebiga ku amraayo inaa samaysa. Nebiga wuxuu ku leeyay marka: ma jeceshahay labadan arrimood? Hadday haa tahay, halkan arrin samey. Man axabba an yubsata lahu fii risqihi, qofkii jecel in risqiga loo waasiciyo. Ibni aadanka waxa ugu badan oo adduunka ugu jecel yahay money, xoolo waaye, green waaye. Risqigaas ma jeceshahay in lagu waasiciyo? Risqiga adiga ibni aadanka wuu jecel yahay xoolo bes waaye, laakiin risqiga xadiidkan xoolo waa ka badan yahay, xoolo waa ka badan yahay. Caafimaadkaa soo galaayo, xaaska wanaagsanaa soo galaayo, ninka wanaagsanaa soo galaayo, guryo badanaa soo galaayo, asxaabta wanaagsanaa soo gelayso, caruurta barakaysana soo gelayso, wax walboo risqi loo yaqaano, hadalka wanaagsanaa soo galaayo, akhlaaqda wanaagsanaa soo gelayso, saaxibka wanaagsanaa soo galaayo, shaqada wanaagsanaa soo gelayso, shaqada fiican aad helaysidaa soo gelayso. Man axaba an yubsata lahu fii risqii, qofkii jecel xoolaha in loo badiyo. Qofka ibni aadanka wuxuu qurbaha u galaa, tahriibka uu u galaa, mustaqbalaan samaysanaa. Soomaaliyuu ka soo baxaa, saxarow kusoo lugaynaa, baduu soo raaca, wax ka horeeya ma oga. Intaas dhan wuxuu u cararaa waxaa waaye risqi fiicanaa rabaayo ku leeyahay. Tahriibuu Sacuudiga u galaa, risqiyuu rabaa. Tahriibuu Yurub u galaa, risqiyuu rabaa. Faamilkiisa iyo caruurtiisuu ka dhaxaa maalmo iyo habeen, risqiyuu rabaa. Jaamacuu aadaahuu 10 sano soo dhigana, risqiyuu u soo dhigana. Waddan kaleu u safraa, baasaboor u qaadanaa, waddan kale u safraa, wuxuu ku leeyahay shaqan u socdaa. Faamilkiisii iyo caruurtiisii iyo meeshuu ku dhashtay iyo dadkuu jeclay dhan wuu ka tagaa. Muxuu aga tagaa? Risqiyuu raadinaya. Risqiga meel dheer kaama jiray. Xadiidka rasuulka ku camalfal, khayr Allaha ku siiya. Qaybta labaadoo xadiidka waxaa: wayunsa'a lahu fii cumrihi ama fii atharihi, cumrigiisana loo dheereeyo loona barakeeyo. Qofka wuxuu isbitaal u aadaayo, madaxa xanuuna ku le, dhakhtar u aadaa, muxuu ka baqaa? Inuu dhintuu ka baqaa. Neeftaa ku dhegta, halala carar isbitaalka hala geeyo. Muxuu rabaa? Cumri dheeruu rabaa. Qofka 6 month kasta checkup uu sameyna, wuxuu ku leeyahay caafimaadaa rabaa inaan helo. Caafimaad muxuu helaa? Dhimashadaasuu ka cararooya.
Qofka gym uu aadaa, exercise uu sameynaa, bil walba waxaa laga yaabaa accountkiisa $80, $100, $50 in laga goosto. Maxaa laga goosanaya? Exercise uu sameynaa, jismiguu rabaa inuu sameeyo. Muxuu ugu sameynaya? Wuxuu ku le: "Waxaan rabaa inaan noqdo healthy, qof caafimaad qabaan rabaa inaan noqdo." Caleeshan wuxuu ka baqaa inuu dhinto. Bal dadka qaarkooda waxay aadaan dukaamanka qaaliga ah, "Organic food aan soo gadana," uu ku leeyahay, "healthy food aan soo gadana," uu ku leeyahay. "Waxaan rabaa inaan soo gato organic." Caanaha caadiga waxaa laga yaabaa $2 inuu yahay, kan organicana $5 waaye. Will pay this $5 suu caanahaas usoo qaato, waayo healthy waayo uu ku leeyahay. "Healthy food aan soo qaadana," uu ku leeyahay. Dukaamanka wuxuu tagaa cuntada qaaliguu tagaa, wuxuu isku darsanaa cagaar iyo waxyar, maxaa la dhahaa, rooti brown oo rooti la dhaho iyo waxyar galey iyo waxyar saliid macsara, saliid macsara, zaytuun, waxyaaba isku dardarsanaa. Wuxuu ku leeyahay healthy food waaye. Subaxii waxaa la cunaa avocado la cunayo, ukunaa la cunayo. Why? Proteina helaysaa. Why? Jismigay u fiican tahay. Why? Caafimaadaa helaysaa. Why? Inaan sii noolaadaan rabaa, cumriga ii dheeraado. Haddaa raadinaysa marka cumriga inuu Ilaahay kuu barakeeyo, kuu dheereeyo, meel fog kaama jiree, qaraabadaada xiriiri. Idan walaalayaal, qof walboo ibni Aadan oo adduunyadan joogo, labada ugu weyn uu raadiyo waxaa waaye xoolo badan iyo caafimaad. Car wax ka muhiimsan iisoo sheeg maanta ibni Aadanka uu raadiyo. Qof walboo ibni Aadam, bal nin iyo naagtiisa waxay ku kala tegayeen xoolo waaye. Wiil iyo aabbihiisa waxay ku kala tegayeen xoolo waaye. Wiil iyo hooyadiisa, wiil hooyadiisa wuxuu ku goynaa waxaa waaye lacagii isweydiisay uu ku goyna. Hooyo waxay wiilkeeda aga xanaagaysa waxaa waaye lacagan weydiiso oo siin waaye. Wax ka muhiimsan xoolaha ma jiro. Xoolo badan haddaa arka in lagu siiyo, cumrigaane lagu dheereeyo, very simple waaye, easy waaye. Qaraabada xiriiri, khayr Allaha ku siiye. Haddaba walaalayaal, qaraabada aan xiriirin, qaraabada qofka koogu dhow oo loo baahan yahay inaa xiriirisid waxaa waaye hooyada iyo aabbaha. Number one waaye ayaga inaa xiriirisid, habaryaryaasha inaa xiriirisid, aayayaasha inaa xiriirisid. Annaga habaryar ma garana, aayaan dhihi jirnay, laakiin hadda habaryaraan barta, habaryaraan lahaa lagu dhaha. Eedooyinka, adeerada inaa xiriirisid waaye. Qaraabada say kugu dhow yihiin inaa xiriirisid waaye. Dad kastoo isku dhowdihiin inaa xiriirisid waaye. Qaraabada see ku xiriirinaysaa marka? Qaraaba la xiriiriya macnihiisa maxaa waaye? Sida ugu fiican oo qaraabada loo xiriiriya waxaa waaye in lasoo siyaarto. Ma soo siyaaro kariyo, Maraykan aan deganahay, ayagana waxay degan yihiin tuulo magaalo Soomaaliya ku taalo gees kale, xataa telefoon fiican maaha, ma aadi karta, soo maahan? Telefoonaa joogo, telefoonka caadi, "Salaamu calaykum, see tihiin, ma fiican tihiin?" Hadalka salaanta qalbigu u fiican yahay. Sometimes aaga farxi lacag inaa siisid, $100 u dir, $50 u dir. Maanta haddii Maraykanka adigu joogto ama Yurub joogtid, asxaabtaada haddaa casuumaysid, $100 inaad bixisid culeys kuguma ahan. Anaa idin casuumaya, 150 in kaa baxdaa laga, including tips. Laakiin qaraabada inaa $100 ama 50 waxay kugu tahay culeys. Nimankanaa casuumaysid inaysan kaaga baahnaynaa laga yaabaa, laakiin qofka xagga jooga inuu u baahan yaho u dhiman lahaaya laga yaabaa. Marka qaraabada xiriiri, khayr Allaha ku siiya. Hataa xoolo markaa bixinaysid ama sadaqa aa baxsanaysid ama zaka aa bixinaysid, qofka ugu fiican oo mudan oo la siiya waxaa waaye qaraabadaada. Qaraabadaada haddaa siisid, laba ajiraa helaysaa. Qof bannaan haddaa siisidne, hal ajiraa helaysaa. Ka waran qaraabada haddaa siisid? Ilaahay wuxuu kuu sinaa ajirkii sadaqada iyo ajirkii qaraabo xiriirinta. Idan qaraabadaada xiriiri, khayr Allaha ku siiye. Qaraabada la xiriirinaya faa'iidadeeda intaas keliya ma aha. Haddaa qaraabada xiriirisid, Ilaahayna wuu ku xiriirinaa, laakiin haddaa goysid, Ilaahaa ku goynaa. Soo wax laga naxa ma aha? Haddaa jecesha marka inuu Ilaahay ku xiriiri, qaraabada xiriiri, laakiin haddaa goysid, Ilaahaydan wuu ku goynaa. Rasuulkaa noo sheegay qaraabada la xiriirinaya waxay ka mid tahay iimaankay ka mid tahay. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyasil raxima. Qofkii rumeeya Ilaahay iyo maalinta qiyaamo, qaraabadiisa xiriiriyo. Walaalayaalow, qaraabada aan xiriirino. Intaa ka awoodid xiriiri, sida ugu fudud u xiriiri, salaan ugu xiriiri, xoolo u dir.
Salaan, salaanta muhiim waa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu nagu daro dadka qaraabada xiriiriyo. Inta qaraabada aan xiriirininne, waxaan kula talinaa naftaydii taadaba qaraabadaad inaa la xiriirisid. Salaan hal daqiiq inaa ku salaanto wax weyn kaama qaadanayso. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Saasaa ballano ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbay, bakiil ha noqonin.